Mu'asasada horumarinta dacwadda diinta islaamka ee Alkaram ee gobolka Togdheer ayaa soo gebagabisay kulankii sanadla ah ee dacwadda oo sanadkan ciwaan looga dhigay raadka uu iimaanka nolosha ku leeyahay qofka islaamka. Kulankaasi ayaa waxa u socday muddo 7 cisha, waxaana soo jeedinayay culimmada gobolka Togdheer iyo culimmada waaweyn oo ka kala socotay gobollada Somaliland, kuwaas oo bulshada Burco u soo jeediyey muxaadarooyin kala duwanaa, tababaro, kulamo gaar ah iyo weliba kutub cilmiyana u dhigayay. Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid, guddoomiyaha mu'asasada Alkaram ee gobolka Togdheer, ayaa halkaasi ka soo jeediyey warmurtiyeed ay ka soo saareen kulankii sanadla ahaa.
Mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta bulshada waa mu'asasad u taagan faafinta diinta iyo dacwadda islaamiga ah. Waxa ay si sanadlaha u qabataa nadawaad cilmi ah oo lagu wacyigelinayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sanadkan oo ah 1441-kii hijriga kuna beegan 2020-kii milaadiga, waxa ay qabatay mu'asasada Alkaram qeybta gobolka Togdheer kulan dacwadeedkii 16aad, ciwaankana looga dhigay raadka uu iimaanku ku leeyahay nolosha qofka muslimka ah. Dhammaan muxaadaraadka iyo kulamadaasi si habishabi socod ah oo wanaagsan oo guul iyo wanaag ay ku dheehan tahay ayay inoogu soo dhammaadeen. Haddaba maxay tahay ujeeddooyinka ay ka leedahay mu'asasatul Karam nadwadan? Kow, kor u qaadidda wacyiga diiniga ah ee bulshada gobolka Togdheer. Laba, walaalaynta iyo midaynta bulshada gobolka. Saddex, isku xidhka bulshada qaybaheeda kala duwan iyo culimada. Afar, gudashada waajibka diiniga ah ee sharciga ah ee saaran culimada, kaasoo ah inay faafiyaan diinta islaamka iyo dacwada. Shan, daboolidda baahiya diimeedka ee ay bulshadu ay qabto. Waaya, maxay yihiin fariimaha ay dirayaan culimmadan? Kow, fariinta koowaad ee dadweynaha: inay Ilaahay ka baqaan kuna camal falaan diintooda, islamarkaana ay diintooda ku dhegnaadaan barasho ahaan iyo camal falhaanba, kuna xidhmaan culimmadooda, kana difaacaan cid kasta oo duulaan ku ah diinta islaamka iyo culimmada xambaarsan diintaba. Sidoo kale inay ilaashadaan bulshadu walaaltinimadooda, wixii dhexdooda yimaadana ay ku dhammeeyaan si islaax iyo wanaag ah, lana shaqeeyaan cid kasta oo ummadda mas-uul u ah xilna u haysa, islamarkaana ay ku garab istaagaan wixii wanaagsan, wixii khaldanna sida sharcigu faraayo iyo dariiqa ugu wanaagsan ay ugu nasteexeeyaan. Laba, baaqa ay mu'asasatul Karam u diraysa xukuumadda. Mu'asasada Karam iyo culimmadu waxay u soo jeedinayaan xukuumadda inay Ilaahay kaga baqaan xilka ay ummadda u hayaan, islamarkaana ay u adeegaan ummadda si hufan, una ilaaliyaan diintooda, dhaqankooda iyo adduunyadooda. Sidoo kalena inay ku xaliyaan khilaafaadka siyaasiga ah ee dhexdooda si ku dhisan tanaasul, dulqaad, iyagoo eegaya maslaxadda ummadda dhexdooda ah si loo xaqiijiyo wadajirka ay leedahay ummaddan. Saddex, salaadiinta iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka waxaa looga baahan yahay inay dareemaan mas-uuliyadda iyo xilka ka saaran ummadda diinteeda, nolosheeda iyo dhaqankooda, kuna dadaalaan sidii ay ummadda isugu dhoweyn lahaayeen, dhibka dhexdooda yaalana u xalin lahaayeen, iyagoo la kaashanaya maamulka dacwadda, maamulka dowladda, culimada iyo waxgaradka kaleba. Afar, dhallinyarada rag iyo dumarba maxay culimmadu usoo jeedinaysaa? Dhallinyarada waxaa looga baahan yahay inay ogaadaan inay yihiin raasamaalka iyo mustaqbalka ummaddan. Si ay taas xilkooda uga soo baxaan, waxaa la gudboon inay diintooda bartaan, noloshoodana ku dabaqaan, kana fekeraan sidii ay ummadda si fiican ugu shaqayn lahaayeen uguna adeegi lahaayeen. Waa inay ka digtoonaadaan wax kastoo dhaawacaya diintooda, kana feejignaadaan cid kastoo duulaan ku ah jiritaankooda, caqiidadooda iyo dadnimadooda.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimmada waaweyn ee reer Somaliland.
Su-aasha kale waxay maxaa xukuumadda ka hor jooga inay shareecadda ku dhaqanto? Dee xukuumadda kolle wakiiladeedii way nala joogaani, way ka jawaabi. Dee walaalaheenna madaxdaynaa waxaynu leenahay, annagu diyaar baanu idiin nahay inay nagu dhaqdaan sharciga, nagu horkaca, annana hareerihiinaanu taagannahay.
Qofka nicmada ku shukri naqa, in nicmada uu ku shukri naqay loo ilaalinayo, mid kalena loo kordhinayo.
Marka inaan dacwada Ilaahay ka shaqayno oo yar iyo weyn baan isku taagno oo aan ku faanno.
Ilaahay ilaasho oo wuxuu kaa xarimay ee kuu diiday naftaada ka ilaali.
Teena caawa runtii halkaa fadhida badankeennu waynu isticmaalnaa social media. Waa inaynu khayrka ku gurnaa iyo taageerada shareecada iyo diinta iyo wanaagga.
Barasab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa uga mahad celiyey mu'asasada Alkaram kulanka sanadla ahaa ee ku saabsanaa dacwadda diinta Islaamka.
Waxaan kaloo mahad celinayaa Mu'asasatulkaram oo runtii arrinkan hogaaminaysay ama soo diyaarisay. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa wixii halkan aan ka faa'iidnay reer Burco haddaan nahay inaan ku dhaqmi doono biidni Illaahi alkariim.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.